Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Ase camal he Manchester United isma wada kartiin marba hadduu idinka dhac weeraryahankeena muhiimka Rasmus Hojlund, kooxdii waxay ku laabatay xaaladii guuldarada sanadkan 2024. Guuldaradii ugu horeysa Manchester t high flyingkeed ku dhacday, waxaana 2-1 kaga badiyay kooxda Fulham oo markii ugu horeysay 21 sano kadib ku badiyeen garoonka Old Trafford. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay dhammaan tartamada kala duwan tan iyo sanadii 2009-kii oo Man United la ciyaaray kulan Fulham laga badiyo. Intaas kuma ekee, Fulhamna waa guushii labaad ee away xilli ciyaareedka ku gaaraan. Bilowga horyaalka kulan safar kusoo badiyeen, kadib in muddo ayay ku qaadatay inay away ku badiyaan. Sidaa darteed marka macalin Marco Silva xidigihiisa guul caane ayay garoonka Old Trafford ku gaareen. United markii hore ninkii ahaa Calvin Bassey ciqaabay, weliba xitaa Manchester si fiican kulankan uma ciyaarin. Harry Maguire kusoo celiyay isla qaybta labaad ciyaarta. Manchester oo duulaan ku jirto gool shaxaadaysa, xilligii dhimashada waxaa ugu shubay Alex Iwobi. Ninkii xooga badnaa Adama Traore ciwaanada kusoo laabsadoo kubadda ugu dhex qaatay Eriksen iyo ninkii ahay Harry Maguire. Cari soo qabtaa, waa lagu dhex qaato, waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay. Ninkii caqligan lahaan jiray caqli yeesha markuu xerada ganaaxa usoo dhawaado, Iwobi wuxuu siiyey kubad baas qurux badan. Iwobina wax darban iska dhigo u qabtay difaacada Manchester, caq qurux badan. Onana waa taqaanin, waa nuuxsan, waa dhinac laga siiyey. Goolkaasi ku badiyeen kooxda Fulham 2-1. Manchester huge blow ayay ku tahay, sababtoo meeshii ay kusoo laabteen jugjug meeshaada joog. Waxay la ciyaareen Aston Villa, way soo badiyeen ciyaaro badan, rafaad badan, waxay u dagaalamayaan sidii top four u gaari lahayn. Farqiga ayaa Aston Villa u dhexeeyay wuxuu ahaa shan dhibcood, laakiin hadda sideed dhibcood ayay noqotay sheekada. Ten Hag iyo kooxdiisana jahwareer kale ku laabteen. Marka see ahaantiin Man United, haddii Rasmus idinka dhaawacmay, qulub qulub iyo qababaca gasheen, jawigiina ma qumana, xaaladan waa idinku xun tahay. This matchna dabcan sidii laidinka filaya ma noqon, iyada Old Trafford la joogo in laydinka badiyo, Fulham idinka badiso lugoysmo tanaaba idinkugu filan. Qadiyaan ay kooxda joogta hadda buuq Manchester United ka dhex jira taageeraashada baraha bulshada arkaya tana qaarkood ku cagsiin, qaarkood waxay leeyihiin kooxdii dhammaa eber noqotay, naadigii wax u toosan ma lahan. Alex Iwobi hadda waxaa wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay oo kooxda Fulham ka tirsan oo iyadoo la joogo garoonka Old Trafford guul ku siiyo tan iyo ninkii Stade Malbranque, Faransiiskii caanka, October 2003-dii. Malbranque wuxuu siiyey guusha Manchester United October 2003-dii. Mar 21 sano kadib ee Fulham ee garoonka Old Trafford ku badiyeen. Saaxiibayaal, sidoo kale tani kulankan hadda Manchester ciilka hay mari kartiin kulana adiga isleedahay waa badin kartaa, dhibcaha ku tash xisaab. Manchester beena isku darseen, dhacdhac, inta ka badi, inta ka badi, dhag dhag, Aston Villa ha ka harana, shanta dhibcood space waa soo qaban doontiin. Jahada waxay idinku noqotay waa kana wareer, 8 point ka sare maray, niyajab xoogan uu idin yahay. Toddobaadka dambena Manchester derby ciyaaraysa, Rasmusna waa sii maqnaan doonaa. Reerkii marka waa lasoo galay, xaalad aan wanaagsanayna ka jirto. Marka bal commentigina ka dhiibtay reer Manchester, idinkaa taqaani meeshii wax ka boogta intay ka imaaday guuldaradii ugu horreysay sanadkan 2021 idinku dhacday. Fulham big win u tahay Manchester United, laakiin big loss ku tahay, khasaare weyn ku tahay, sababta United meesha u socdeen iyo hadafka ay lahayn kooxdan saddex dhibcood inay lumiso ma ka kacdo, iska badaya barbardhac ka kicinba. Every match waa inay badiyaan si dabcan u tiigsadaan positionka ay rabaan, top four inay ku dhamaystaan ku aadan. Marka waa la ka badiyay 21 sano kadib aa garoonkiina Fulham ku shaxday, xalaal caleeg. Marka ka socda next game waxaan ka rabaa ciyaarta Manchester derby le bisla iga adkeeya, hataa barbaro ku celiya kooxda Man City. Qorshahaasa idin diray, marka idinkaa ka rabaa sida isku basreen leedeen. Dhinaca kale naadiga Aston Villa waxay dhaheen waa mahadsantihiin Manchester haddaan naga harteen. Ayagana 4-2 waxay ku dharbaxeen kooxda Nottingham Forest. Waa laga yaabaya ninka lagu magaca Douglas Luiz laba gooloo shabaqa gaarsiiyey, Ollie Watkins taa gool ku tuurta, Leon Bailey shabaqu gaaray. Sidaa darteed marka hadda kooxda Unai Emery way nasan karaa marba haddii Manchester United sideed dhibcood ay ka sare mareen, booskooda afraadna way sii adkaysteen. Annada waxay ahayd convincing performance Unai Emery ula dhacay xidigiis inay iska reebeen Forest oo canaayo ah, ciyaar dhib badneed, laakiin easy match ay u ahayd kooxda Aston Villa siday u kifaaxeen iyo goolasha shabaqa gaarsiiyeen. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan oo seasonkan Premier League socdo, Douglas Luiz ciyaartooyda dabcan garoonkooda goolasha ugu badan ku dhaliyan waxaa ka badan Maxamed Saalax oo keliya oo 11 gool dabcan ku dhaliyay garoonka caanka loo yaqaan Anfield. Luisna garoonkiisa Villa Park wuxuu ku dhaliyay dabcan hadda sagaal gool ayuu ku dhaliyay. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay ciyaaryahan hal season markuu ciyaaraha goolasha ugu badan aana meel kale ku dhalin garoonkiisa kaliya ku dhaliyo, hadda wuxuu soo galaa kaalin saddexaad. Douglas Luiz waxaa ka badan Gini Wijnaldum kale oo xilli ciyaareedkii 2015 2016 11 gool EPL ka dhashay, 11-ka wuxuu ku dhaliyay garoonka kooxdii Newcastle ee St James Park u ciyaara. Les Ferdinand asagana hadda ka hor 10 gool wuxuu ku dhashay garoonkiisa 2000 2001, I think markaas Ferdinand ka tirsanayaan jeclahay ee kooxda Spurs. Marka Ollie Watkins hadda xilli ciyaareedkan Premier League ciyaaryahan ka saameyn badan ma jira, 14 gool shabaq uu gaarsiiyey, 10 caawinna uu sameeyey. Wuxuu la mid yahay Maxamed Salah, ay isku same level yihiin.
Ingiriiska lama bumbuuni Ollie Watkins, laakiin si qurux badan u ciyaara. Finland ee big win oo ay u qalmeen ayay gaareen. Markaa commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, naadigii Barcelona ayagana kooxda Getafe qabteen oo 4-0 ay kaga badiyeen. What a performance! Xavi wuxuu dabcan la dhaco ciyaartan ku arkay xidigihii sida u ciyaareen. Raphinha gool ku daafuray, Jules Kounde caawiye, Joao Felix soo laabtay, gool shabaqa gaarsiiyey, Christensen caawiye, Frenkie de Jong shabaqa gaar, Raphinha caawiye. Ugu dambeyntiina wiilkii yaraa Fermin Lopez ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii dheeraadka ciyaarta lagu daro. Marka Barca waxay la imaadeen big win hadda, 4-0 Getafe kaga badiyeen. Getafe oo wateen dabcan ciyaaryahankoodii muhiimka tayada wanaagsan baryahan laisla arkay, Mason Greenwood, oo caawin waaye. Manchester United is on fire, saaxiib. Sida iraadee naadiga Manchester United kasoo tago amaah kula joogo Getafe, laakiin Barcelona on fire la ciyaaray. Ciyaarta daawadu ka ahaa Greenwood iyo Getafe afar lagu dhufto, waa loo kala baxay. Xavi kooxdiisa marka waxaa leeyahay, saaxiib, tan iyo markii uu dhahay naadiga waa ka taga, waaba unbeaten bo, waa dhaqa, waa la nuuxjin la'yahay. Dhinaca kaletana Ilkay Gundogan waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay 100 chance oo gool loo filan kara abuuro top 5 leagueska ee dhammaan tartamada kala duwan. Barcelona hadda ninkan 100 chance oo gool loo filan karo abuuray. Ma jirto top 5 leagueska ciyaarahan Gundogan ka saameyn badan oo seasonkan dhammaan tartamada kala duwan abuuray 100 chance oo gool loo filan karo. Il Maestro Gundogan waxaan caadi inuu sameeyey. Dhinaca kale, Joao Felix waxaa le 19 kulan ugu dambeysay Liga Spain uu haatan ciyaaray, shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa ku jirta sideeda kulan ee ugu dambeysay uu ciyaarane, hadda afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ninkan wuu soo laabtay, shabaq gaaristana uu wadaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa qaybka marka la fiiriyo Xavi xidigiisan hadda guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay booskooda dabcan saddexaad ay sii ilaashteen, xilli Barcelona haatan dabcan qorshahooda u yahay hadee u suura gashay inay labaad dabcan kala wareegaan naadiga lagu magacaabo waxay doonayaan kooxda Girona. Waaba kala wareegeen hadda, sababta ee Girona game ay gacanta ku haystaan, laakiin Barcelona hadda 57 dhibcood ee 26 kulan ciyaareen kaalinta labaad ay imaadeen. Real Madrid aba ka sareyso qadar shan dhibcood, inkastoo Real ay kulan gacanta ku haystaan, 62 dhibcood ay leeyihiin. Girona iyagana 56 dhibcood ay leeyihiin, Atletico Madridna 51 dhibcood. Marka Xavi xidigiisa guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay inay kaalinta labaad la wareegeen. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee Xabi Alonso waxaa leeyahay wuxuu iska diidaa Liverpool iyo FC Bayern Munich dalabyada kaga imaanayo. Taa badelkeed waxaa leeyahay qandaraaska Leverkusen uu kula jiro dhameysan doonaa, kaasoo ku eg June 2026, kadibna Real Madrid ayuu aadi doonaa, sida haatan sheekada ugu dambeys lasoo daabacay. 33da kulan ee ugu dambeys waa unbeaten. Leverkusen waxay dhigeen rikoor cusub, 11 dhibcood hogaanka waxay kagaan FC Bayern Munich Bundesliga Jarmalka, inkastoo Bayern ay kulan gacanta ku haystaan. Liverpool waxaa ku dagaalamayaan FC Bayern Munich sidii ay macalin kaga dhigan lahayn. Liverpool waxaa ka tagaya Klopp, Munichna waxay racdaynaysaa Thomas Tuchel xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Labadaba Alonso way la soo xiriireen, laakiin hadda shabakada Isbaanishka laguma AS waxay leedahay Alonso qandaraaskiisa Leverkusen uu dhameysan doonaa June 2026. Wuxuu rabaa inuu sii bislaado, way arag uu sii noqdo, kadibna wuxuu rabaa macalinkan xilli ciyaareedkaas markii la gaaro 2025 2026 dhamaadkiisa inuu macsalaameeyo kooxda Leverkusen, qandaraaskiisa dhameysto, kadibna uu ku biiro dhankaas iyo Real Madrid, wuxuuna bedeli doonaa Carlo Ancelotti. Waraha commentigiina ka dhiibta hadde arrintaas macquul mataa isleedihiin? Ani waa highly unlikely aan isleeyahay, sababta Alonso fursad qaaliya hortaal, ama Liverpool ha qabto ama Bayern ha qabto, laakiin waxaa isleeyahay way adkaan doontaa, saaxiibayaal, in ninkan dabcan uu sii joogo muddo 2 sano kale eh naadiga lagu magacaabo dabcan FC Bayer Leverkusen. Dhinaca kaletana Manchester United waxay rabeen goolaha lagu magacaabo Ivan Provedel oo goosh u qabta kooxda Lazio, laakiin hadda waxaa leeyahay qandaraas kordhin ayuu sameeyey goolahan. Dhankaas Stadio Olympic ayuu sii joogi doonaa, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Lazio, u mahadcelinaya madaxweyne Lotito oo garab taagan iyo macalin Sarri. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Provedel waxaan ku faraxsanahay kooxdayda kubadda cagta ee dabcan Lazio, wuuna sii joogi doonaa, iyadoo goolayahan Manchester United ay rabta inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga si ay kaga faa'iidaystaan, kadibna ay iska fasaxaan ninka lagu magacaabo Onana. Laakiin intee laga helaa Provedel? Hadda qandaraas kordhin ayuu sameeyey sida lasoo daabacayo. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibayaal oo sidoo kalena haatan ii muuqdo wararka dabcan ugu dambeeyay dhanka markii aan firin isla Manchester United. Erik ten Hag wuxuu leeyahay in badan wuxuu ka gaabiyey Antony heerkii aan ka filaynay. Wuxuu dhahay Antony tayadiisa liskuma haysta, laakiin waxa aan ka filaynay ilaa hadda lagama arko ka dhawaajiy. Kulankii hadda ugu dambeeya Manchester United laga badinayan wuxuu soo galay daqiiqadii 97aad miya meelahaas, laakiin 98 ciyaartoo dhamaada, laakiin Lindelof labadal iska galaa la dhahay, iyadoo maanta xitaa dhalashadiisa ninkan in xilli hore la keenay. Marka hal daqiiqa in lasoo geliyo muxuu qaban karaa? Waa waxba. Xagaagii 2022 u imaada kooxda Manchester United, 85 milyan pound ay kaga soo bixeen, Ajax kaga soo qaateen, Ten Hag ka dambeeyay. Balse ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 25 kulan ee ugu dambeysay hal goolo shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna wuu sameeyey, booskiisana Garnacho ka xureystay. Ten Hag wuxuu leeyahay marka Antony sidii aan ka filaynay si u dhow hadda ma ahan, waxaan u rajeynaya uu ka dhawaajay inuu soo kabto ama uu soo laabasho uu sameeyo. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Ciwaanada kubadda cagta qeybka ah, kooxda Inter Milan ayaa la sheegay haatan inay wada xajood kula jiraan sponsorship cusub oo fanaanad u xayeysiin doona lagu magacaabo Betsson Group. Sanad kastana waxay ka qaadan doonaan lacag gaaraya 30 milyan oo euro, sida Gazzetta dello Sport iyo La Stampa iyo Sport Italia ee daabaceen. Wadaxaajoodka haatan meel wanaagsan ayuu maraya. Kambaniga dhanka qamaarka lagu yaqaano ee lagu magacaabo Betsson Group ayaa Inter heshiis la gaaraysaa. Sidoo kaletana sanad kasta waxay ka qaadan doontaa lacag gaaray 30 milyan oo euro, ayagoo haatan heshiis kula jiraan ee Paramount Plus oo qandaraaskooda uu ku egyahay xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya, kadibna shirkadaas u wareegi doonaan oo sanadka qaadan doonaan 30 milyan oo euro. Saaxiibayaal, intaas idin ka dabageenaynay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.